Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa goordhow waxay buux dhaafiyeen magaalooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Deni wuxuu farageliyey markan jiritaanka SSC Khaatumo, isagoo raba inuu burburiyo shirka ayakatashiga SSC Khaatumo iyo beesha Warsangeli ee ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidanka la yidhaahda BMBF oo wataa qoryaha darandooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lasoo werinayaa inay hadda ka tallaabeen xadka Bari iyo sidoo kale Sanaag, waxayna xoguhu ay leeyihiin waxay u tallaabeen dhinaca magaalooyinka Dhahar iyo sidoo kale Badhan. Ilawareedyo aan goordhow la hadlay ayaa waxay leeyihiin wax walba waa macquul saacadba saacadda ka dambaysa, sababtoo ah Deni xilligan wuxuu qaatay go'aan kama dambaysa oo ah in la weeraro magaalooyinka aan soo carabaabay ee Badhan iyo sidoo kale Dhahar. Deni hadduu labadaasi magaalo tago, waxay ceeb ku tahay jiritaanka maamulka loo sameynayo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna xoguhu leeyihiin saacadbaa saacadda ka dambaysa Deni wuxuu farageliyey jiritaanka maamulkaasi. Ilawareedyo aan soo xigtay ayaa goordhow waxay leeyihiin waxaa xaalad halisa xataa geli kartaa nolosha madaxweyne Deni, sababtoo ah ciidamada SSC Khaatumo ayaa rasaasayn kara, waana wax looga baahan yahay inuu ka fiirsado Siciid Cabdulaahi Deni ka hor inta uusan gaarin magaalooyin ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaaga. Inkastoo hadda aan la carabaabin inuu tegayo meelooyin ka mid a gobolka Sool, haddana gobolka Sanaag ayaa la xaqiijiyey inuu ka tegi doono degmooyinka Badhan iyo Dhahar, oo weliba aan ku xasuusiye, Dhahar waxaa ka dhacay dhowaan dagaal dhex maray ciidanka beesha Warsangeli iyo maleeshiyaadka ka amar qaataa Deni ee la yidhaahdo BMBF. Ciidanka la yidhaahda BMBF waa ciidamo loogu talagalay inay badaha ilaaliyaan, laakiin Dani uu u adeegsado falal guracan oo liddi ku ah xasiloonida iyo nabadda gobolka Sanaaga. Wararkaan helayna waxay leeyihiin saacadbaa saacadda ka dambaysa ciidanka beesha Warsangeli ayaa waxay samayn karaan inay dagaal kala hortagaan ciidanka BMBF, waxaana la isweydiinaya yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhaca. Xogaha aan helnay ayaa sidoo kale waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray in odayaasha dhaqanka beelaha dega Badhan iyo Dhahar ay uga digeen Deni inuu yimaado magaalooyinkaasi, iyagoo ka cararaya in markan magaalooyinkaasi ay galaan dagaalo iyo sidoo kale in dhiig badan halkaasi uu ku daato. Wuxuu kusoo korra, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Markana aagga Maxaas. Wararka laga helaya magaalada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxay leeyihiin waxaa halkaasi ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle. Dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Maxaas ayay maleeshiyaadka Al-Shabaab u suurta gashay, ayaa la leeyahay, in ay gudaha u galaan magaalada Maxaas oo Hiiraan ka tirsan, kadibna halkaasi ay kala wareegaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleydii Xawaadle. Waa ceeb iyo fadeexad weyn in maleeshiyaadka Al-Shabaab hadda ay qabsanayaan magaalooyin muhiima oo ku yaala gobolka Hiiraan, weliba kuma sii jirto ee Maxaasi waa degmo muhiima oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ilawareedyo aan goordhow la hadalnay ayaa waxay leeyihiin dagaalkii ka dhacay aagga magaalada Maxaas wuxuu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ee dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan. Ilawareedyo aan goordhow la hadalnay ayaa waxay leeyihiin dagaal saacado badan qaatay ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Maxaas, kaasoo dhex maray ciidanka dowladda, macawisleyda iyo Al-Shabaab, waxaana lasoo werinayaa in markii dambe macawisleyda beesha Xawaadle ay ka baxeen magaalada Maxaas, saasna ay ugu suurto gashay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qabsadaan ama ay gudaha u galaan magaalada Maxaas oo Hiiraan ka tirsan. Adeega isgaarsiinta goobaha ay dagaaladu ka socdaan ayaa lasoo werinayaa inay hawada ka baxday, waxaana xogaha iyo wararku ay leeyihiin saacadba saacadda ka dambaysa dagaaladu waa ay sii xoogaysan karaa. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa iskaga baxay magaalada ka hor inta aysan gelin kooxda Al-Shabaab, waxaana jira qaraxyo iyo ismiidaamin ay Al-Shabaab ku weerareen bannaanka magaalada ka hor inta aysan soo gelin. Wararka ayaa waxay sheegayaan in saraakiil ciidan ay ku geeriyoodeen dagaalkii maanta Maxaas ka dhacay. Wararka qaar ayaa sheegaya in saraakiisha ku geeriyootay uu ku jiro taliyihii ciidanka nabad sugidda magaalada Cadaado oo deegaanka oo markaasi ciidamada dadka deegaanka la dagaalamaya ama ka berber dagaalamayay. Al-Shabaab waxay sheegteen inay la wareegeen magaalada Maxaas kadib dagaal qaraar. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan in ay markaasi ka hadasho wixii ka dhacay magaalada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Xogahaan helayna sidoo kale waxay leeyihiin tanina waa ceeb iyo fadeexad weyn oo dul hoganaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama la leeyahay tani waxay ahayd fadeexo oo ah in laga hortago ama la iska caabiyo weerarada kooxda Al-Shabaab kaga imaan kara gudaha magaalada Maxaas. In degmada Maxaas ay gacanta gasho, waa in degmada Maxaas ay gacanta u gasho maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay inay tahay fadeexad weyn oo dul hoganaysa dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda looga baahnaa inay difaacdo gudaha magaaladaas. Ilawareedyo iyo saraakiil aan goordhow xigtay oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxay i xaqiijiyeen in dagaal qaatay ku dhowaad 3 saacadood oo xiriira kadib maleeshiyaadka Al-Shabaab ay u suurto gashay inay gudaha u galaan magaalada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalku wuxuu qaatay 3 saacadood oo xiriir ah. Macawisleyda beesha Xawaadle waxaa la sheegay inay jilbaha dhulka dhigteen iyagoo raba inay Shabaab ka difaacaan magaalada Maxaas, laakiin xoogaga Shabaab waxaa la sheegay in gaadiid laga soo buuxiyo walxaha qarxa iyo rag hubaysan oo isqarxinaya ay ku weerareen gudaha magaalada, taasi oo sababtay inay ciidamada dowladda iyo kuwii macawisleydu ay si nabdoon uga baxaan magaalada, maleeshiyaadka Al-Shabaabna ay gudaha u soo galaan magaaladaas. Wararkan hadda helayna waxay leeyihiin rasaasta noocyadooda kala duwan ayaa laga maqlayaa bannaanka iyo gudaha magaalada Maxaas, waxaana xoguhu ay leeyihiin saacadba saacadda ka dambaysa waxaa la filan karaa dagaalku inuu suu xoogaysto.